لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17 ee ka mida suuratu lwaaqica. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo ka warramaya siduu ugu barwaaqeeyey dadka jannada galay: yaduufu calayhim, dushooda waxaa ku wareegaya, wildaanun mukhalladuun, wiilo la waariyey oo aan dhimanayn baa u adeegaya. Biakwaabin, koobabay kula wareegayaan, waa baariiqa iyo kildhiyo, wa ka'sin min maciin, iyo galaas buuxo oo il qulqulaysoo khamriga laga soo daray. Laa yusaddacuuna canha, laguma madax wareerinayo oo madaxu kuma dawakhayo. Walaa yunzafuuna, walaa yunsifuuna, manay ahaanin kuwo ku sakhraamaya. Wa faakihatin mimaa yatakhayaruun, waxay kula dul wareegayaan khudrad wixii ay iyagu doorteen ah, iyo wa laxmi dayrin, hilib shimbir oo mimaa yashtahuuna, wixii ay doonaan ah. Wa xuurun ciin, walahum xuurun ciin, waxay leeyihiin dumar cadcadoo indhawaaweyn, ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, oo la moodo jawharta la ilaaliyee boodhka laga ilaaliyey. Jazaa'an, abaalmarin baa waxaa loo siiyey, bimaa kaanuu yacmaluuna, camalkay samaynayeen sababtiisa. Laa yasmacuuna fiiha lagwa, jannada dhexdeeda kuma maqlayaan hadal iyo wax bilaa macno ah, walaa ta'hiiman, iyo wax dembi ah, ilaa qiilan, laakiin yasmacuuna, waxay maqlayaan, qiilan, odhaah, salaaman salaaman, nabadgelya nabadgelyo iyo salaam bay maqli doonaan. Wa asxaabuulyamiini, qoladii iyaga kitaabkooda midigta laga siiyey, ma asxaabuulyamiin, maxay yihiin qoladaasi? Arrinkoodu waa weyn. Fii sidrin makhduud, waxay ku dhex jiraan gob qodaxdii laga dhilay, wa dalxin manduud, iyo muus isdul saaran oo isdul baxay, wa dillin mamduud, iyo hadhow daa'imahoo la kala fidiyey, wa maa'in maskuub, iyo biyo shubmayoon kala go'ayn, wa faakihatin kaiira, iyo khudrad ama midho aada u badan, laa maqduucatin, oo aan ahayn mid la goynayo, walaa mamnuucatin, iyo mid la joojinayo toona. Wa furushin marfuuca, furaashyo la kor yeelay oo qaro weyn bay fuushan yihiin. Innaa ansha'naahunna, dumarkii waanu cusboonaysiinay adduunkan ka tegey, inshaa'a, cusboonaysiin.